Haddii ay warkaasi jiro in toddoba mas-uul toddoba fooq dhisteen, kay xilka qabteen maxay u dhisteen?
Xukuumadda cusub baa timaaday. Xukuumadda cusub intii ay timaaday weli maa diyaarin barnaamij ka mid a barnaamijyadii looma ooyaan. Maxaa Daahir xukuumaddan miyuu ka baqday? Muxuu diyaarin waayay barnaamijyadaas?
Waxaa la xaraashay dhulkii ugu badnaaba oo dugoostay. Haddii la dhex dhigo guriga madaxweynaha, ka madaxweynaha ka weynaanaya. Marka waxaan aaminsanahay inaanu xaq u lahayn. Ilmaha yare halkaa ku jiraa ama waa inuu bas raacaa, ama waa inuu lacag fara badan dugsiyada gaarka loo yahay ka bixiyaa, ama waa inuu sida ariga u xaraysnaadaa. Qaar badanoo xaraysanna waan arkay. Haddaan magacaabo WFP da meel loogu talagalay, nin ganacsadaabaa iska haysta. Adeega dowladeeda dadku wada leeyahay baa ka muhiimsan ka qofka gaarka ah. Laakiin haddii ujeedku tahay inuu madaxweynuhu qaato, waxaan aaminsanayay isagunbaa isa siiyey, waana dulmi weyn. Waaran aniga aan ku xidhnaa marka hore muu jirin.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kulanti wacan wanaagsan saaxiibayaal, daawadayaal, meel kasta oo aad dunida daafeeda ka joogtaan, waxaad kusoo dhawaataan waraysi gaar ah oo aan la yeelano Maxamed Daahir oo dhowaan lagu xidhay magaalada Hargeysa ee caasimadda Jamhuuriyadda Somaliland. Maxamed Daahir, waan kusoo dhaweynaya marka koowaad. Dhowaan waxaa lagu xidhay magaalada Hargeysa ee caasimadda Jamhuuriyadda Somaliland. Maxaa lagu xidhay? Yaase xadhigaa ka dambeeyey?
Bismi illahi raxmaan raxiim. Camaaro, waad mahadsantahay, waana dhowahay. Waxaan kaaga sheekeynaya sida wax u dhaceen. Habeen habeenimada ka mid a meheradeyda laygu yimi, waxaa laygu yiri waa lagu doonayaa qolo askara. Ku dhowaad 10kii meelahaasay ahayd, 10kii habeennimo. Saldhiggaan tegey, waxaa laygu yiri waxaad ku eedeysan tahay, waxaa ku soo eedeeyey nin ka mida mas-uuliyiin aan kaga sheekeeyey barnaamijkii Looma Ooyaan 2024kii. Marka waxaa laygu yiri waxaad ku eedeysan tahay muuqaalka. Muuqaalkii markii aan arkay waan gartay. Waxaa laygu yiri kaasaad ku eedeysantahay. Waxaan ku yiri niyow kaas waa 2024kii. Marka barnaamijkan 2024kii xilligii doorashadu soo socotay aan diyaariyey, barnaamijkaa aan sameeyey baa laygu soo eedeeyey. Isagaa maaragtay OB-ga lay geliyey, isagaa xeer ilaalinta iyo maxkamadda lay geliyey. Marka barnaamijkaasaan ku eedeysnaa.
Oo lagu soo dadku waxay isweydiinayaan, hore markiiba way soo baxdeen barnaamijyo aad hore u duubtay lagu haysay. Waxay isweydiinayaan maxaa markii barnaamijka uu duubay ee uu qoyanaaye uu dhowaa maxaa loo xiri waayey? Maanta oo dhowr sano kasoo wareegeen maxaa Daahir lagu eedeeyey barnaamijka?
Wallaahi ma garan karo anigu sababta soo celisay. Ma mas-uul kamberigaa hore dowladda ka tirsanayn oo aan awood lahayn oo markii dambe awood yeeshay, ma sababo kaloo aanan ogeyn baa jira? Arrintan ma sheegi karo, laakiin malahayga waxaan isira weydiiyey mar aan qof aan ku iri Facebookeyga kusoo qor, waxa uu ahaa ma Looma Ooyaan baanu xidhanahay oo barnaamijkaa aan berigaa diyaariyey laygu waad ku xidhantahay magaciisa ahaa, mise waxaad u xidhantahay G+1? Sidaan Facebookiga kusoo qoray su-aashaan saan dadka weydiiyey, waxaan su-aashaa weydiiyey waxay ahayd barnaamijkan dee sidaan kuu sheegay 2024kii ayaan diyaariyey. Hadda 2026kii baa la joogaa. Waktiga intaa leeg ayaa ka soo wareegay. Meel dambe oo aan ku soo hadal qaadayna ma jirin. Marka maalintaa maalintii ka horreysay ayaa waxa dhacday, maalmo ka horreeyey aan idhaahdee, ayaa waxa aan sameeyey, waxaan dadka su-aal weydiiyey ka hadlaysaa G+1-ka, maadaama aada laysu dhex qaadayo. Waxaan idhi waa bal horta su-aal baan dadka weydiiyey odhanaysaa oo Facebookeyga soo dhigay, G+1 kan bal mudaharaadkan yaanaan iska dhex raacin, dee nin weyn baan ahaye, yaa og ha oo odhanaya dee hebel baa kaa dhistay. Sidaa daraaddeed dad kala duwan baa faalleeyey oo ka hebel baa kaas dhistay, hebelkaa kalaas dhistay, hebelka kalaa kaa dhistay. Marka Habeen habeenada ka mid ah ayaan dadkii nin mid ka mida dadkii faaleeyey oo tiradii ugu badnaaye fooqyo la dhistay iyo halkii ku yaalaan Sheeg tiriyey, isagu ama sax ha ahaato ama khalad ha ahaatee, ayaan faallada uu sameeyey ayaan screenshot ka qaaday.
Sheegay. Aduu soo faallada Soo post garaysa.
Waan soo post gareeyey. Waxaan idhi, warka ninkaasi sheegaya maxaa ka jira? Habeenkii aan warkaa dhigay, goor ilaa 9-adii aan ku qiyaasayo ayaan dhigay. 12-kii habeennimo ayaa waxa ila soo xidhiidhay nin aanu saaxiib nahay, jaar ahayn, isku kalaas ahayn.
Muxuu ku weydiiyey?
Fariin buu ii soo diray, wuu isalaamay, waxaanu igu yidhi, "Maxamed Daahir, Master G plus one." Waa iska kaftan. Marka anigu maan sharaysan, annaa waan fariin kalaan u diray subaxii markaan soo toosay, waayo xilligaa 12-kii 20 daqiiqo waan hurdayba.
Waa habeenimo.
Ha, ilamuu soo xidhiidhin. Sagaalkii iyo dheeraad, sagaalkii iyo dhowr iyo labaatan ayuu mar kale dib iila soo xidhiidhay. "Xaggee joogtaa?" buu igu yidhi.
Subaxnimo.
Sagaalkii iyo labaataneeyo iyo dheeraad habeennimo ayuu dib iila soo xidhiidhay.
Habeennimadii dambe.
"Xaggee joogtaa?" buu igu yidhi. Waxaan ku yidhi, "Waxaan joogaa meheradaydii." Anugu waxaan ahay macallin iyo dawaarle, sidaa daraaddeed meheradeydii dawaarka ayaan joogay.
Ee joogay.
Wuxuu igu yidhi, "Maryaan kuu keenayaa." Halkii maryaha aan ka sugayey waxa ii yimi askar boolisa, way i kaxeeyeen. Waanan isu aqaanay mas-uulka isoo eedeeyey iyo ninkan ila soo hadleenu saaxiibka ahayn in ay niman isku dhow yihiin oo saaxiiba oo inta badan israaca.
Iyo ninka
Dabadeedna askarta ii timid, warkaa aan qoray, hadalku ninkaasi yidhi, wixii markaan isu geeyey, waxaan is idhi, war dee malaa G plus one-kaas aada soo hadal qaaday ayay eedu tahaye, warkaa 2024-kii aad sheegtay malaa laguma haysto.
Xisaabta iyo eedu
Markaa dee sidaasaan malahaygaa sidaas noqo ahaa, saasuu yahay.
Markii lagu xidhay, sii deyntu waxay martaa qofka marka lasoo xidho maxkamad baa la geeyaa, dembigiisa lagu eedeeya, amba waa lagu hela amba waa lagu waayaa. Markaa kabacdi baa qofka ma la sii daayaa amba la idhaa xukumaayo, la dhahaa dembiga waa lagu helay, waxba usbaa tahay. Adiga see laguu sii daayey? Maxkamad se ma lagu geeyey?
Maxkamad horta halkaa arrin baa fursad baabad i siisay aan mawduuc ku sheegi karo. Horta anigu markii aan saldhigga ku xidhnaa, inta badan saldhigga xilliyada qaarkood maxaabiista waa lasoo dareeriyaa si loo ogaado qof kastaaba dembiga uu ku xidhan yahay.
Dembiga ku xidhay.
Nin baadhaaba halkaas soo fadhiista, buuggii oo biigu soo qaataa, magacyaduu yeedhiyaa, qof kastaaba waxa uu ku xidhan yahay. Marka dadkii nala xidhnaa, hebel hebel waxaa waarankiisii mee baa la yidhahdaa, oo waaran maxkamadda laga soo jaray, ma ogtahay? Mid walba waarankiisaa la taxaa. Aniga wax waarano oo meesha ii yaalay ma arag ama muu jirinba. Markaa horta waa taase, waaran aniga aan ku xidhnaa marka hore Muu jirin, laakiin maxkamaddii waa la geeyey, waa nala silsiladeeyey.
Muu jiro.
Dad badan annagaa baa laisku haya silsiladeeyey. Sida dadka kale laga yeelaba ayuunbaa nalaga yeelo, maxkamaddii nala geeyo, xeer ilaalintii nala geeyo. Adigu arrintaa markii xeer ilaalintii iyo garsoorihiiba naloo geeyey, markaa waa tusidun macnaha si hadhow toole maaragtay. Ha, macnaha loo soo xalaaleeyo xadhigga. Markii xadhiggii soo xalaaleeyay kabacdi, sharciyan waxaan awood, waxa xeerku ii ogol yahay inaan damaanad laygu sii daayo. Marka anigu hadda damaanad baan ku joogaa.
Dibadda.
Damaanad baan dibadda ku joogaa. Welina kiiskii inaanu xidhmin baan filayaa, inkasta oo aanu mas-uulka wada hadalay oo aanu iskula garanay inaanu isa saamaxno, haddana weli kiiskii ma xidhmin. Marka waxaan ku joogaa damaanad, garsugana waan ahay.
Okay, aan carabaababa siyaasiga amba qofka marka aad arrintiisa ka dhexaysay, sida barahaga bulshada ku bahaysay, dogax buu ahaa waan filaya.
Dogox, maxaad ku heshiisiin se muxuu marka dambe aad la garateen markii lagu soo daayay?
Kolley dee waxyaabaha qaarkood waa iska sulux. Anigu waxbaan tirsanayaa shakhsiyan. Isaguna waxaa laga yaabaa wixii anigu amaan xaq u lahaado ama yaanan u lahaanin, ama aan ka gardarnaado ama yaanan ka gardaraanin, shakhsiyan inay wax taabteen. Marka mid walba wixii taabtay ayaan wixii aad dhibsatayba aynu kala raali noqono. Marka mawduucu sidaasuu ahaa. Kolley dee shuruudo uu soo jeediyey waa jireen, laakiin dee markaa horeba islamaanaan garane inaanu sidaa ku heshiino ayay arrintu ahayd. Laakiin kiiskii weli ma xidhmin.
Waxaa sii dayn jirtay barnaamijka Loomooyaan, waa mid ka mid barnaamijyada lagu xidhay waan filayaa. Barnaamijkii Loomooyaan xukuumadda xisbigii Kulmiye markii ay talada dalka joogtay 2024 baad barnaamijyo badan oo Loomooyaan si aad diyaarisay, weliba dhulka danta guud aad ka diyaarin jirtay. Xukuumadda cusub baa timaaday, xukuumadda cusub intii ay timaaday weli maa diyaarin barnaamij ka mid a barnaamijyadii Loomooyaan. Maxaa Daahir xukuumaddan miyuu ka baqday? Muxuu diyaarin waayay barnaamijyadaas? Se miyuu joojiyey barnaamijka?
Miyuu ka baqday? Miyaa la laaluushay? Miya waa su-aalo inta badan suuqa ii yaalla, magaalada iyo wadooyinka meelahan marayo, waa su-aalo ii yaalla oo inta badan dadku i weydiiyaan. Anna warkaasi maaragtay sii waadixiyey. Anigu barnaamijka Loomooyaan 24-kii maan bilaabin, 2017-kii baan bilaabay. 16-kii baan diyaarintiisa bilaabay, 17-kii buu soo baxay. 17-kii baan dhulkan in badanoo ka mid ah ka hadlay. Waxaan ka hadlay dhulka dadku qaateen, waxaan ka hadlay cabiradooda, waxaan ka hadlay inaan isbarbar dhigo dhulka dadku wada leeyahay ee adeega dowladeed lagu qabanayo, sida xarumaha wasaaradaha, xarumaha caafimaadka ee MCH-yada iyo dhulka shacabka gaarka ahi shakhsiyaadku qaateen ayaan anigu isbarbar dhigay. Waxaan uga dan lahaa in ay arrintaasi baraarugna bulshada u keento, dadka arrintaa maaragtay hawshaa gelayaana ee madaxda ahina inay dareemaan inay la arkaayo. Sidaa daraaddeed laba qodobba inay hakin karto oo qodoba iyo qodobka kale oo ah in la soo celin karo. Aniga maskaxdayda taasaa ku jirtay. Horta barnaamijkii 17-kii markaan diyaariyey, doorashadii baa soo gashay. Dowladdii hore ee xilligaa joogtay, dee madaxweynihii hore meeshaa markaa joogay muu sharaxnayn ee Siilaanyo, Muuse Bixi baa qabsaday. Waxaan yaraas dareensanaa inay maaragtay dadkii dareen wacyigii bulshadu inuu waxoogaa yaro yahay. Ha, 2000 iyo waxaan ujeedaa 24-kii iyo 23-kii waxaa la xaraashay dhulkii ugu badnaaba oo dugoostay xeryo, xaafado, imise xero dee, ma xeradii gantaalaha, ma tu masalaha ku taalayba, ma tii jajabka ee sayladda dhinaca ka xigtayba, ma xaafadii dhammayd ee leynka booliska, macnaha ooday goosatay xaraashkii dhulku dadku danca. Markaa waxaan dareemay wixii aan ka shaqaynayey oo markaan ka shaqaynayay waqti badani ay igaga lumay, oo aan intaan diyaarinayay danahayga ku seegay, oo sidan kombyuutar u hor fadhiyey mararka qaarkood indhuhii madoobaadeen oo madaxii xanuunan, xataa akhri kombyuutarka u hor fadhiisan kari waayey. Waxaasoo dhan wax aniga ii gaaro oo aan ka doonayay ma jirin. Waxaan ka fikirayuun in waxaa bulshadu wada leedaho, dee aniguna aan qayb ka ahay lahaanshaha, in ashkhaastu qaadashadooda ay istaagto ama laga soo celiyo oo loo soo celiyo wixii adeega bulshada la wada lahaayeen. Laba arrimood midna may dhicin. Horta waa mida dareenkii dadku, anigoo dadaalka aan geliyey miyuu yaraa, ma isfahankayga dadkaa yaraaday, dareen caynkaasa dadku may sameyn. Tusaale ahaan kan iminka laygu xidhay, gebagabadiisa iyo ujeeddadiisu waxay ahayd haddii siyaasiyiintan aynu carabaabnay dhulkaa intaa lee qaatay ay inoo sharaxan yihiin, sida keliya taynu ku aarsan karaynaa waa inaynu farteenna ku aarsanne nimankan ugu yaraan ma ka reebi karnaa xisbinimada. Talada ugu weyn ee markaa ay ku soo arooreysay sheekadaydu kuwaasay haayeen.
Marka dee iminka waxaa ku jiray ilaa iyo 7 nin oo Oo barnaamijkan ku taabtay, oo madaxweynayaashii leh, oo guddoomiyadii ururada leh, oo guddoomiyayaashii xisbiyada leh, oo mid waliba dhul inta uu doono ah oo dhulka adeega bulshada lagu qabanayo aada uga weyn uu haystay.
Aad barnaamij ku taabatay. Hay. Hay.
Kuwaasaan lahaa waar si kuwa dambena aynu ula xisaabtanno. Ma marka dadkii kumay xisaabtamin, saxaafaddiina kumay baraarugin oo hawshaa may qabanin. Marka barnaamijkii haddaad igu tiri miyaa deysay, haa iyo maya labadaba waan daayey. Oo waxaan u daayey, waxaan dareemi waayey inuu wax soo kordhinayo. Wax kastoo aniga hawl iga galay, waxa aan dareemi waayey inuu wax soo kordhinayo, oo aniga wixii kastaabaha iga galay waan ugu talagalay. Haddii aan arki lahaa isagoo wax soo kordhiyey, dee waxoogaa baan sheegi lahaayoo kale oo dheerood. Iminka wax fara badan iyo xog badan oon hayo waa sheegi lahaa. Dadaal badanna waa gelin lahaa. Xataa qaar badan baan caddayn ku filan intan u waayey aan meel dhigay oo still aan maaragtay aanan weli soo wada saarin.
Aan weli diyaarin.
Waa ta kale anigu qof shakhsiyo caadi aan ahay, meeshan ku baahiya waa ciwaankayga caadiga ah. Camarow, warbaahintii caadiga ahayd nimanka way ka qayb qaadan waayeen. Aan si kale u idhaahdee, warbaahintii iyo siyaasaddiiba waxaan ku eedeynayaa inay ganacsatadu yeelatay. Oo waxaan goobjoog u ahaa halka leynka booliska ganacsade ka mida ganacsatadu in uu dad bartaa la dejiye ka raray, in ay dadkii meehanaabeen oy dooneen cid warkooda baahisa inay waayeen. Waxaan u joojiyey inaan waxba laga qaban karin. Soo xukuumad cusubi ma joogto oo ma iman, sow iyadu go'aanka ma yeelateen. Waxaan dareemay xukuumadda cusubi iyada lafteedu inay qayb ka tahay hawshan, oo guddoomiye xisbiguna dhul weyn haysto, madaxweynihiina dhul weyn haysto, oo cidda waxaan lagu eedeynaya yahay, isla sidoo kalena ganacsatada laftooda ay saaxiib la yihiinoo wixii berigaa la xaraashaya faraha badnaa aanay maalin ka hadal. Asukuut yacni rida.
Okay, Maxamed, waad mahadsantahay. Marka saa u hadlayso way fiicantay. 2024, 2023 waqti barnaamijka diyaarinaysa weyn, waqtiga waxaa joogay madaxweyne hore Muuse Biixi Cabdi oo aada looga odhan jiray waa dictatori, waa keligii taliyo, culays buu dadka saara. Xukuumaddii waqtigaas ee madaxweyne hore Muuse Biixi Cabdi iyada culays ma kala kulantay?
Niyow, tii Siilaanyo kowdhe, tii Muuse labadhe, intaa aan wax ka sheegayey wax commentka dadka dhaafsiisan ismaanaan arag.
Bismillah.
Maalin baa qof igu yidhi hebel baa kaa cabanayey, macnaha maqal dee maaha hebeladii aan sheeg sheegay ayaa mid ka mida laygu yidhi wuu kaa cabanayey.
Oo siyaasi ah.
Ha, laakiin cid maalin albaabkayga isa soo taagtay ma arag.
Madaxweynaha Somaliland Mudane Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro waxa uu ka mid ahaa dadkii aad kusoo qaadatay barnaamijka Looma Ooyaan, iyadoo aad kasoo qaadatay dhulka uu haysto cabirkiisa iyo inta bulshada loogu adeegi lahaa haddii hawl kale loo adeegsan lahaa. Maanta isaga madaxweynaha dadkii hareerihiisa ka soogay amba hareerihiisa jaarka ahaa maanta waa uu iska raray oo amba lacag ka siiya amba wuxuu doonaba ha siiyee, maanta dhulkii isaga hantiyey, gurigiisii uu sii ballaarsaday. Bal taa iyada ka hor.
Camarow, arrintaasi laba ujeeddo yeelanaysaa. Waa midda koowaadee, sababta loo raray waa mid, dhulka cidda qaadanaysaana waa qodob kale.
Madaxweynaha qaadanaya iyo wasaaradda howlaha.
Sababtu loo raray waxa weeye, waxaa lagu sheegay ammaan halkan ee dhig. Ammaanka iyo siday ula xidhiidh ula yeelanaysiyo waa qodob kale oo aanan anigu aada uga faalloon karayn. Laakiin aniga arrinta muhiimka iga ahi ma waxa ay tahay, dhulkani ma wuxuu noqon doonaa dhul dowladdu leedahay oo marka uu madaxweynuhu ka tago adeegii bulshada lagu qaban doono, mise wuxuu noqon doonaa hanti ka mida guriga uu sida shakhsigaa iminka u sheeganayo? Anu still uma aaminsanin inuu leeyahay.
Guriga madaxweynuhu.
Guriga madaxweynuhu ku jiro. Waayo dee guri afar wasaaradood ka weyn oo afarta wasaaradda ganacsiga oo kale haddii Oo ganacsatada Somaliland oo dhani ay liisanka ka qaadanayso oo laga diiwaan geliyo, oo cid kasta oo maaragtay ajaanib oo kala duwane xataa innaga inoo imanayaa uu tegayo, oo maxaanku idhaahdayey dadka ku qoran iyadoo keliya taa 400 oo qof yihiin, oo xeer ilaalintii ay meesha ku jirto marka qofka dee heshiisyada laga saxeexayo, oo wasaaraddii maaliyaddu ay xafiisya ku leedahay, oo maxaanku idhaahdayey xafiiskii gobolku gaar u yaallo, oo aasaarta iyo xafiisya ay ku leeyihiin, oo dhowr boqol oo qof ay ka diiwaan gashayin inay ku qoran yihiin oo ka shaqaynayaan, wasaaraddaasoo keliyaata. Wasaaraddaas haddii wasaaradda awoodda intaa leeg leh inta lasoo qaado guriga madaxweynaha la dhigo, afar goor afar wasaaradood oo kaasa haddii la dhex dhigo guriga madaxweynaha, ka madaxweynaha ka weynaanaya. Marka waxaan aaminsanahay inaanu xaq u lahayn dhulka intaa lagala helo. Maantaan aaminsanay, horaan u aaminsanay inaan xaq u lahayn. Sidaa daraaddeed hadduu intaa kalena ku darsado la yidhaahdo waa hantidii uu madaxweynuhu gaarka u lahaa, waxaan aaminsanahay waa dulmi weyn oo laga galay shacbiga Jamhuuriyadda Somaliland. Tusaale yar oo fudud baan kuu barbar dhigayaa.
Haddiiba dee madaxweynaha markii uu golaha baarlamaanka kusoo baxay 2005-tii lagu maamuuso gurigaa la siiyey, si aad u aaminsantay inaanu weli isagu lahayn?
Waxaan u aaminsanahay madaxweynaha waxa guriga loo siiyey soo maaha inuu ahaa guddoomiyihii golaha wakiilada Somaliland. Golaha wakiilada Somaliland ee 82-ka mudane ku shaqaynayaan, ee xataa dadka kale ee danaynaya dee waa wakiilla soo maaha, dadkii ay ka wakiilka ahaayeen imanayaan ee lagu shaqaynayo, ee boqolka iyo dheeraadka shaqaalahay joogaan, iyo 82-ka kale ee golaha guurtida guriga ay labadaa gole ku jiraan, ee boqol waxa weeyaan 160 iyo dheeraad qof oo wakiilla ah iyo dhowr boqoloo shaqaale ah, waxaasoo dhan marka laysu wada geeyo dhulka guriga ku jiraan iyo guriga madaxweynuhu keligii u qaatay, dee ka madaxweynuhu keligii u qaatay baa ka weyn. Intaasoo wasaaradoodna waxay ku jiraan kiro iyo hay-adood oo dowladeed. Marka waxaan isweydiinayaa isaga kowdhe, guddoomiyaha Wadani Xirsi, guddoomiyaha Kaah Maxamuud Xaashi iyo kuwa kale la midkee barnaamijyada loomooyaan ku soo qaatay inaanay xaq u lahayn inay dhulka intaa lay qaataan baan anigu ilaa hadda aaminsanahay. Sidaa daraaddeed haddii uu dhulkaasi aan ku soo noqday, hadduu dhulkaas isagu gaarkiisa u qaatay, waxaan aaminsanahay waa dulmi. Haddii adeeg
Haddii dowladdu ka iibisa ka horreyn iyadoo u baahatay inay iibiso,
Dee maxaa dadka loogu soo bandhigi waabaa su-aalaha? Isaga isa siiyey bay ka dhigantay. Dee dadkaa loo soo bandhigi lahaa haddii uu mid yaroo camaaro, mid yaroo fudud baan ku siinaya, tusaale yaroo kalaan kugu daraya. Dadka baahiyaha gaarkaa leh, indhoolayaashaan tusaale kugu soo qaadanaya. Ardayda indhoolayaasha ah ee dalka Jamhuuriyadda Somaliland ku nool magaalada Hargeysa, hal meel baa oo dhulkii waxay dowladdu leedahay hal meel bay ku dhigtaan. Waxay marti u yihiin dugsigii la odhan jiray Xuseen Giire, iminka Sheekh Madar in la yidhaahdo u malaynaya, ayay marti u yihiinoo xagga dambe ay kaga jiraan. Dugsigii ardaydii waxay dhahaan dugsigan dugsigii waa haddana ardaydii halkaa waa laga raray indhoolayaasha. Waxaa la geeyey masallaha, dugsi masallaha ku yaalay oo Suldaan Maxamed la yidhaahdo oo xidhmay oo sare ayaa la geeyey.
Iyo waxay ku tegayan yaa qaba transportation buu.
Adigu bas baa wasaaraddu lahayd bay raaci jireen, halkaasay tegi jireen. Iyaga lafta waa ku dhib dee, xataa haddii halkaa maaragtay, xataa hadday gaar raacaan waa ku dhib. Haddana iskuulkii baa dib loo furay, Camaaro, bartii baa laysiri kusoo noqda. Iskuulkii bartii dib buu u diyaarsaday oo wuxuu u diyaarsaday inay ciyo ardaydii uu geliyo oo NGO baaba u hagaajiyey. Waxaa la yidhi Sheekh Bashiir ha la geeyo Sheekh. Haddana ugu dambeyntii bartii bay kusoo noqdeen, ay dantu noqotay inay kusoo umana qaabaysan. Ardaydaasi Way heli karayeen in meel dee dugsi waa loo dhisi karayay, laakiin waxaan aaminsanahay in loo waayo meel looga dhiso. Hay-adaha kirada ku jira in loo waayo baan aaminsanahay. Marka isaga iyo kuwa kale waa sidaasaan anigu aaminsanahay. Marka haddii meeshaasi, waan ku celinayaa, haddii adeeg dowladeed lagu qabanayo, waa taageersanay dadka laga raro, waayo adeega dowladeed ee dadku wada leeyahay baa ka muhiimsan ka qofka gaarka ah. Laakiin haddii ujeedku tahay inuu madaxweynuhu qaato, waxaan aaminsanayay isagunbaa isa siiyey, waana dulmi weyn.
Xukuumadda cusub ee xisbiga Wadani ee hogaaminaya madaxweyne Cabdiraxmaan Maxamed Cabdullaahi Ciro, waxa ugu weyn ee lagu eedeynayay tan iyo markii ay kursiga yimaadeen waxay ahayd dhisashada barnaamij loo yaqaano G+1 oo guri ka kooban underground iyo qeyb sare oo la saarayo. Bal barnaamijkaas iyo xukuumaddan barnaamijka loogaa ma ka diyaarinaysaa?
Nin barnaamijka ma ka diyaarinaysaa? Kii horeba waxaa mutarinoo iminka ku cusub diyaarintiisu waqti fara badan buu iga qaadanaya.
Maxaad ka ogtay jiritaanka?
Laakiin dadku siday soo qoreen iminka ninkaa anugu soo boosgareeyey ilaa toddoba qof mas-uul ayaa lagu sheegay. Haddii ay warkaasi jiro inuu toddoba mas-uul toddoba fooq dhisteen, hore maxay ugu dhisan waayeen baa su-aala. Markay xilka qabteen maxay u dhisteen? Haddii ay taasi jirto, wuxuu ihi waxba yaan ku madadaalinay, muuska kugu ciir silsiladii xaydha gabi ku jiray, waa dembi weyn. Haddii intaasi fooqiya dhisteen, maxaad u malayn inta jagooyin iibsatay, inta kale ee meel kale wax u dirtay? Tusaale ahaan dadka qaarkood baa raad gata oo doona si aan loo hadal qaadin inay meel kale wax ku dirtaan. Haddii intaasi jirto, waxay ka dhigan tahay in kale oo badanina way jirtaa. Marka ani waxaan aaminsanahay xukuumaddu inay si kaleer ah oo detailed ah ay u caddayso inay mas-uuliyiin jiritaanka arrintaas si ay u kasbato inay dad ku aqbali karaan, waayo iyadoo mudmadow jiro inay aqbalaan dadku ay adagtay. Dadku kuma aqbalo heed hadday kugu arkayaan buu Xaajaadan yidhi. Dadku kuma aqbalo eed hadday kugu arkayaane, adna iinta inaad dhowrataad ku arrin seegtaa. Marka inay xukuumaddu caddayso waa midaan soo jeedinayo.
Waxaa soo hadal qaaday madaxweynaha Somaliland, gudoomiye Xirsi Maxamed Xaashi, oo mas-uuliyiinta ugu sarreysay qaranka Somaliland marka laga hadlayo. Waxaad leedahay waxay qaateen dhul ka badan dhulkii ay xaqa u lahayn haddii macaala helayaanba. Iyaga fariin maxaa u diraysa?
Waxaan u diri lahaa haddiiba dee ay dhegeysanayaan, malayn maayo inay dhegeysanayaan. Horta mas-uuliyiin baan sheegay, soo maha? Waxaa la socota ganacsato, maaha iyagoo keliyaata. Waa laba kooxood oo dadka ka macaashay. Labadaa kooxood waxay isugu jiraan ganacsatada oo hantidii dadku lahaayeen ka macaashay, ilaan macaashka dibadda kalemay soo dhoofine, iyo dadkii ama la doortay ama ciddii la doortay ay magacaabatay. Cidda la eedeynayaa horta waa labada qolo oo labaduba dadku ay sameeyeen. Ninka la doortayna dadkaa sameeyey oo madax ka dhigay, ninka ganacsatada ana dadkaa sameeyey oo jeebadooda wixii ay ku hayeen wax kaga iibsaday. Marka ganacsatada iyo siyaasiyiintaaba anigu waxaan odhan lahaa ama damiirku haydin qabto, ama diintu haydin qabato, ama dadnimadu haydin qabato, ama da' baad joogtaan in badanoo idinka mid ihi haydin qabto. Waxaad waxaasoo dadi u baahan yihiin keligiin ha iska qaadanin eh, dadkii ha ka wada faa'iidaysto, adeeg dadku wada leeyahay ha laga dhigtee soo celiya. Haddaan hadalka kugu sii badiyo, tusaale aan kuu soo qaato, malaa tusaalayaasha waan badiyey. Saaka waxaan soo dhigay qoraal yar Hargeysi Amaarow. Marka aan mitiriyey Google Mapska, Hargeysi markii laga qaxay waxa ay u dhaxaysay marka waqooyi iyo koonfur loo eego, halka yare Siinay meesha Masala View la yidhaha hoosteeda ayaa guriga ugu baaleeya Hargeysa, hal koonfur ahaan halka ahaa, halkaana 150-ka ayuu ahaa guriga ugu baaleeya Hargeysa xaggaa u xiga. Intaasi 5.5, 5 iyo dheeraad kilomitir ay labada meelood isu jiraan. Waxaan mitiriyey halkaa Xaafad Sancaani la yidhaah baa ku taalla oo Hargeysa ah. Dugsi yaro hoose dhexe oo dhul yaroo kooban ku jira ayaa ah. Dugsigaa marka bari loo kaco waxa ugu xiga dugsi airportka hoostiisa ku yaallo oo la yidhaahdo Sheekh Cabdiraxmaan Garyare. Labadaa meelood 5.5 kilomitir bay isu jiraan. Waa intii Hargeysadii hore ay isu jirtay. Imise meeloodoo dhul danguuda ilaa intaa ku taallay, ee iskuul leh, ee xanaano leh, ee garoon leh, ee baashii leh, ee wax kasta leh. Labada meeloodee intaa isu jira hal dugsi hoose dhexe kuma dhex yaallo. Ilmaha yare halkaa ku jiraa ama waa inuu bas raacaa, ama waa inuu lacag fara badan dugsiyada gaarka loo yahay ka bixiyaa, ama waa inuu sida adhiga u xaraysnaadaa. Qaar badanoo xaraysanna waan arkay, mar kalena waan ka hadli doonaa haddii la idhaahdo. Laakiin waxaa ku jira meelaha intaa leeg ganacsato iyo mas'uuliyiin dhul waaweyn ku leh oo kii dadku wada lahaaya. Haddaan magacaabo WFP da meel loogu talagalay nin ganacsadaabaa iska haysta. Meel kaloo garoon loogu talagalayna mudanaha aan ka mudano kale, meel garoon loogu talagalayna cid gaara ayaa iyadana iska haysata, ay xudunta. Marka waxaan leeyahay intaasoo da oo diin loo dadnimo loo damiir leh, bal midooni ha idin qabto oo xataa haddiidaan soo wada celinayn bar soo celiya.
Ama su-aasha ugu dambeysaan ku weydiin doono barnaamijkeena, cashuurta GST ama loo yaqaano Goods and Service Tax oo xukuumadda Somaliland ay dhowaan sheegtay in la qaadi doono oo meheradaha lagu soo rogay, waa taageertay. Cashuurta aad taageertay, dad badan waxay leeyihiin cashuurta majiib balaason baa laga dhisanayaa oo xakan bay kusoo kordhaysa. Maxaa u taageertay cashuurta?
Amaaro dee yaan dareenka la isaga faa'iidaysanin. Iminka maaragtay meel baan abaarsanahay niyow, hal qodob baan u taageeray. Ninka la ilaahay dee markasta naxariista waa loo baahan yahay. Daahir Riyaale Kaahin, madaxweynihii hore Somaliland, ayaa wuxuu sameeyey hay-adda nabad sugidda qaranka. Deedna waxaa lagu uri maxay taraysaa bay BBC du weydiisay. Wuxuu waxay taraysaa waxay adduunyada u tarto. Adduunyadan aynu ku noolahay dowladuhu GST way wada qaadaan oo weliba dhowr iyo toban. Anigu intii aan baadhay, Jabuuti baa ugu yaraydoo 10% ay ahayd. Mar kale aan kuu sheegay, Hargeysa iyo Jigjiga labadoodaba cashuur baa laga cabanayaa. Cashuurtaa iibkaa laga cabanayaa. Taafaad baa la idhaha, tana GST baa la idhahdaa, waa isku miduun. Cashuurta Jigjiga ka cabanaysaa waa 15%, cashuurta Hargeysa ka cabanaysaana waa 2.5%. Taa macnaheedu waxay ka dhigan tahay $1000 meheradda, ma $100 meheradda iibisaha Hargeysa waxaa laga doonayaa 2.5 $2.5. Meheradda Jigjiga taale ee lacag u dhiganta $100 iibsana $15 bay dowladdu ka doonaysaa. Marka si aan waxaan taageersanay horta dowladdu inay lacag yeelato, ay mashruuc ku fulishato, fuliso. Musuqan aynu ka sheekaynayna inaynu yaraynan u dan leenahay, macnaheedu maaha wax kasta oo dowladda soo gala 100% baa la lunsanaya. Su-aalun baan isweydiinayaa ah, ma waxa aan kolley musuqu waa in waxaanan aaminsanay tusaale ahaan 70% oo 25% oo kale hadduu musuqu yahay waa xaddi aada u badan. Haddii haddaba labadaa daran ay mid noqoto, ma 100 iyo 75% aan isleeyahay waxbaa lagu qaban doonaabaan diidaa, anigoo ka hortegaya 25-ka musuqa ah, mise 25-kaasaan liqaa si unbaa iyada loo maarayn doonaayo 75%-kaa wax lagu qaban doono ayaan taageeraa? Labadaasay isugu ayaan isbarbar dhigo. Waxay ila fududaatay inaan in yar iska yara indhatiroon u maleeyo in taa musuqa oo aan inta badanoon isleeyahay waxbaa lagu qaban karaa aan taageero.
Intaasi ayaan kusoo gabagabeynaya wareysi gaarka ah ee aan leelahaa Maxamed Daahir oo ka qaadaya xarunta Horn Cable TV ku leeyahay magaalada Hargeysa. Waa anigoo weriya Camaara oo idinle saasiyo. Salaamullahi calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.